Kulankani ka qabsamay Hotel Legasel ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa raaligelin lagaga bixinayay hadal dhowaan ka soo yidhay Nuux Taani, taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana raaligelin lagu siinayey beelaha ay kasoo jeedaan ciidamada Somaliland dhowaan ka goostay oo taliyuhu ku tilmaamay kuwaan markii horeba waxba ku filayn. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba dhallinyaro, waxgarad, waayeel, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mida labeenta beelaha dega Somaliland. Waxaana ugu horeyn bayaan ay ka dhan yihiin badiba dadka deegaan ahaan dega Somaliland akhriyey siyaasi Cabdilaahi Geeljire.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay Sebtembar bishii sagaalaad 1deedii 2019, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa baaq ay aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland oo ku wajahan xaaladda deegaanada bariga Sanaag. Somaliland waxay ka unkantay kuna dhisantay welina ku taagan tahay oggolaanshaha iyo ku qancidda loo siman yahay ee dadka wada leh ee Ilaahay ku abuuray. Somaliland waxay ku tanaaday oo ku taabagashay nabadda ay si wada jira u ilaashadaan uguna tacab galaan. Wixii nabadda dhib ku yimaadana waxay u maareeyaan si niyad wanaag leh iyo wada jir. Somaliland waxay dhaqan ka dhigatay inay iska dhegaysato cabashooyinka ka yimaada hadba qaybta ka mid ah bulshooyinkeeda ku nool gobolladeeda kala duwan, oo inta itaalkeeda ah si hagrasho la'aana ay uga falceliso, xataa haddaanay wax badan ka qaban karin.
Dhankiisa isaguna Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID oo madashani ka hadla, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda kulankani uu leeyahay, isagoo raaligelin ka bixiyay hadalkaasi taliyaha, raaligelina siiyey deegaanada ay kasoo jeedaan askartaasi lagu tilmaamay inaanay waxba ku filnayn.
Maanta qadana waxaynu u samaynay waxa weeye inaynu arrin maalin dhowta dhacday, Axaddii hore dhacday, oo maanta wiig baaba laga joogaa, oo magaranaysaa statement uu sii daayey taliyaha ciidamadu, oo dadku aad iyo aad dadka reer Somaliland uga gilgisheen, inaynu inagoo midaysan reer Somaliland oo caan ku ahayn inaynu xumaanta iska qabanno, gefka iska raaligelinno, inaynu tusno inaynu arrintaa aad iyo aad uga xunnahay, raaligelin cod midaysan oo reer Somalilandna aanu ku miijinno, leenahay raalli ahaada deegaankii dadkii deganaa ay ku socotay, inkastoo mar carabka lagu dhufan, laakiin waa la gelaya halka ku socotay dee messageku halkaas inaynu nilaa raalli ahaada.